Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Nuur, halkanna waa Burdi Media. Waxaanu ka soo gudbinaa halkan barnaamijyada caalamka, wararka kuwii ugu dambeeyey. Wararka masaakaan hayno kuwooga ugu waaweyn ee ugu cajaa'ibsan waxaa ka mid ah Israa'iil oo ka dalbatay waddanka Masar in ciidamada militariga ee Masar uu ka dhigis ku sameeyo, iyadoo Israa'iil ay ka baqayso awoodda sii xoogaysanaysa ee Masar. Qodobka labaad waa Iiraan oo ku hanjabtay inay duqayn doonto saldhigyada ugu waaweyn Maraykanka ee tobankaa ee uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Taliyaha ciidamada Israa'iil, taliyaha ciidamada Iiraan ayaa waxa uu sheegay ninkii aqal qururada ku jiraa inaanu dhagax tuurtuurin, maadaama saldhigyo badan uu Maraykanku ku leeyahay wadamada Carabta iyo Bariga Dhexe. Haddii Iiraan lasoo weeraro, Iiraan waxay ku hanjabaysaa in saldhigyadaasi gebi ahaantoodba ay beegsan doonto. Iyada oo tirada dhimashada ee Marinka Qasa ay sii kordhayso ayaa Israa'iil weli waxay sii wadaa duqeymaha iyo xasuuqa ay ku hayso Marinka Qasa. Israa'iil waxay ka dalbatay Rafax iyo waqooyiga Qasa in dadka Falastiiniyiintii ay ka baxaan, iyadoo xagga xeebtii cariishada laga dhisay ay u qaxayaan oo Israa'iil ay duqeyn ku bilowday dhulkaa ay sheegtay durba. Halka caalamku uu indhaha ka qabsaday xasuuqa Israa'iil ay ku hayso Falastiiniyiinta, haddana caalamku indhihiisu waxay kusii wada jeedaan dagaalka khafiifka ah ee ka socda Ukraine iyo Ruushka. Waxay isweydiin la ummaddu miyay kala fadilan tahay? Dadka qaar dhimashadooda iyo xasuuqoodu wax qiima ah lama leh adduunka, laakiin dadka qiimahali waa dadka caddaankaa. Haddii qof ka dhinto, adduunyada oo dhan ay ka wada qaynayso. Aynu ku bilowno Marinka Qasa. Waxaa dhimashadu sii maraysaa hadda ilaa 60,000 oo qof ayay maraysaa dadka ku dhintay Marinka Qasa, iyadoo Israa'iil ay xasuuqan uga dan leedahay hadafyo u deganaa muddooyinkii 20kii sane u dambeeyey si ay u hirgelin lahayd. Hadafkaasi oo ah sidii ay u dhisi lahayd Israa'iil ta weyn ayaa Israa'iil Daanta Galbeed iyo Marinka Qasa waxay ku haysaa gumaad fara badan, halka maanta Israa'iiliyiinta wasiirkii maaliyadda, ninkii la odhan jiray Bezalel Smotrich, uu iscasilay, iyadoo oo uu ka cabanayo ninka kale ee wasiirka amniga ka Ben Gvir, oo uu sheegay in Netanyahu uu gudaha wasiirada u ballan qaaday inuu xoogaa wasiiraa ugu soo dari doono. Halka Ben Gvir la sheegayo, ninka Ben Gvir la yidhaa, in uu ku amray taliyayaasha xabsiyada dadka Falastiiniyiinta ee xabsiga ku jira in biyaha iyo korontada iyo cuntada laga jaro. Dadka Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegayaa markii hore inay bannaanka loo soo saari jiray maalintii 8 saacadood. Markii xilka uu ku soo noqday 2 toddobaad ka hor Ben Gvir ee dagaalka Israa'iil dib u bilowday, ayaa waxaa la sheegayaa in hadda uu ku soo rogay in dadka Falastiiniyiinta xabsiyada ku jira 10 kor dhaafaya maalintii hal saac oo keliya bannaanka loo soo saaro, halka uu sheegayo, ku andacoonayo in biyaha kulul, maadaama dhulku uu qabow yahay, maalintii biyo kulul ay dadka Falastiin maxaabiista ay heli jireen ilaa 8 saacadood ama 5 saacadood, hadda uu ka dhigay rubuc saac, 15 daqiiqo keliya biyaha kulul loo furo, halka biyihii musqulaha dhammaantood iyadoo laga xidhayo si ay dadku ugu rafaadaan musqulaha marka ay galaan. Ben Gvir ayaa waxa uu ka sugayay dadka Israa'iiliyiinta inay ku ammaanaan arrinkaa uu sameeyey, laakiin falcelin xoog leh ayaa ka timiday dadka Israa'iiliyiinta, iyaga oo ku gacan sayday oo ku yidhi maadaama Falastiiniyiintu annagaba dad ay naga hayaan, sida wanaagsan ee dadka ay ula dhaqmayaan inaad ula dhaqanta ayaa ka muhiimsan halka aad ka ciqaabi lahayd dad masaakiina oo adiga gacantaada ku jira. Maadaama cuntadii uu ka yareeyey, waxaa la sheegayaa dadka Falastiiniyiinta ee xabsiyada ku jira in tacadiyo fara badan loo geysto, jirdil, cuntadoo laga yareeyo, dawooyinka ilkaha, dawooyinka qaar baa laga jaray, wixii dawooyina ilkaha iyo xumad jibiyaha ama nabarrada yar ee markay dhaawacyo gaadhsiiyaan lagu dhufto, dawooyinkii nabarradaasi lagu dheyi lahaa gebi ahaanba halka dadka maxaabiista laga jaray. Adduunyadu indhaha waxay ka haysataa in dadka maxaabiista iyo dadka Falastiiniinta sida loo xasuuqayo ay ayna waxba ka hadlayn.
Halka la sheegayo wadamada Carbeed iyagu inay garabba ku siinayaan xasuuqa ay geysanayaan dadka Israa'iiliyiintii, maadaama ay Imaaraadka uu lacag ku bixinayo sidii dadka Falastiiniinta looga barakicin lahaa Marinka Qasa, dadka muslimiintana dhammaan diinta Islaamka ee ay haystaan sida Akhwaan Muslimiin laga dabargoyn lahaa diimahaasi oo xagga iyo cilmaaniyada loo riixi lahaa. Qandaraaska Imaaraadka ayaa qaatay, iyadoo laga shakisan yahay wadamada Carabta ee kalena sida Sacuudiga iyo Jordan iyo Baxrayn ay kala siman yihiin qandaraaska Imaaraadka uu qaatay. Waxaa la sheegayaa Israel inay xabad joojintii ka dhexaysay Xisbullah ay ku xadgudubtay dhowr iyo toban jeer, iyadoo la sheegayo shalay toole inay gantaalo ku weerartay magaalada Beyruud, halkaasi oo ay ku dishay 3 qof. Xisbullah maalmihii ugu dambeeyey waxay ku hanjabaysay haddii Israa'iil ay joojin weydo xadgudubka ay ku samaynaysa xabad joojinta in iyaguna ay dagaalka dib ugu soo noqon doonaan oo ay weerari doonaan gudaha Israa'iil, gantaalahooduna ay bilaabi doonaan, iyadoo Xisbullah caqabado waaweyn ay ka haystaan xaggii saadka oo Iiraan uga iman jiray, oo markii Suuriya xukunka cusub ee Taxriir al-Shaam ay la wareegeen ama dowlad cusub Suuriya laga dhisay, marinkii saadku u soo mari jiray hubku gebi ahaanba uu halkaasi ka baxay. Waxaa la sheegayaa Xisbullah xaaladeedu inaanay wanaagsaneyn, laakiin haddii ay dagaal qaado waxaa laga yaabaa in iyadana ay caqabado waaweyn la kulanto, Israa'iilna ay caqabado waaweyn gaarsiiso. Waxaa la sheegayaa madaxweynaha Lubnaan, ninka Jenaraal Coon la yidhaahdaa, inuu hadda ku dhawaaqay Xisbullah inay isdejiso, Israa'iil iyo beesha caalamkana uu kala hadli doono si ay u joojin lahayd xadgudubyada ay ku samaynayso xabad joojintii ama dagaalkii la joojiyey ee laga galay heshiiska. Haddii ay joojin weydo talow maxaa dhici doona? Waa la yaab, kolley waxa soo socda waynu eegi doonaa, barnaamijyada dambe ayaynu nagula wadaagi doonaa. Israa'iil waxaa ka taagan mudaharaadyo xoog u badan iyo kacdoon lagaga soo horjeedo xukuumadda Netanyahu, iyadoo oo uu shalay toole iscasilaad istiqaaladiisii uu dhibay wasiirka maaliyadda, ayaa waxaa la sheegayaa Netanyahu ilaa hadda in aanu ka jawaabin iscasilaadaas ama aanu saxiixin warqadii uu dhiibtay ee istiqaaladahay. Israa'iil shalay toole waxay Netanyahu shalay toole wuxuu ku dhawaaqay inuu magacaabi doono taliyaha hay'adda sirdoonka ee Shin Bet, laakiin waxaa macaaridad weyn kala kulmay xusbiyada isku bahay ku bahoobay dowladda wadaagga Israa'iil, kuwaasi oo kasoo horjeestay magacaabista uu magacaabayo taliyaha sirdoonka, maadaama ninka uu niyadda ku hayay ee u magacaabaya uu yahay nin sanadadii u dambeeyey mucaarid ku ahaa xukuumadda uu Netanyahu hogaaminayo, iyadoo uu kasoo horjeeday dagaalka dib loogu noqday, isagoo kasoo horjeeday maxaabiista xabsiyada Falastiin, maxaabiista ay Falastiiniintu haystaan in Netanyahu uu gantaalaha la dhacayo. Waxyaalo badan iyagoo isku diidanaa ayuu wuxuu damcay inuu ku aamusiyey, laakiin waxaa la sheegayaa Netanyahu xaaskiisa iyo golihiisa wasiiradu inay kasoo horjeesteen magacaabistaasi. Cuqubadii dadka Falastiiniyiinta ayaa waxay ku dhacday Israa'iiliyiinta, maadaama ay maanta iyaga dhexdooda ay ka bilaabantay. Waxaa la sheegayaa in dagaal sokeeye ay qarka u saaran tahay xukuumadda Israa'iil, halkii uu doonayey in Iiraan iyo wadamo kale dagaal sokeeye ay galaan. Aynu eegna xagga iyo Iiraan iyo Maraykanka maxaa ka soo kordhay. Iiraan waxay ku hanjabaysaa haddii weerar lagu soo qaado in aanay gacmaha isa saaran doonin, halka Iiraan ay soo bandhigtay 12 magaalo oo gantaala ah. Haddana Maraykanku wuxuu gantaalihiisii iyo diyaaradihiisii khatarta ahaa ku soo wadaa badweynta Hindiya iyo Pacific iyo badda Mediterraneanka, iyadoo la sheegayo gantaalaha Patriotka iyo gantaalaha THAAD ee ooli jiray Koonfurta Kuuriya in hadda loo soo raray saldhigyada ay kuleeyihiin uu ku leeyahay Maraykanku Cumaan iyo Baxrayn iyo Qatar, saldhigyadaasoo uu isleeyahay aad ka difaacdid haddii diyaaradahaagu ay ka weerar tagaan halkan. Laakiin taliyaha ciidamada ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay, wacad wuxuu ku maray, haddii duulimaad Maraykanku uu soo qaado in aanay gacmaha isa saaran doonin, 12-ka saldhig ee uu ku leeyahay Mediterraneanka Maraykanku iyo badda Bariga Dhexe in ay baabi'in doonaan iyaguna.
Maadaama ay 60,000 oo askari oo Maraykani ay ka joogaan Bariga Dhexe, waxay sheegeen inay hirfaha u laabi doonaan dhammaantood ciidamadaas iyo agabkooda milatariya haystaan. Halka la sheegaya Iiraan gantaalaheedu inay gaari karaan meel kasta oo Bariga Dhexe ka mid ah iyo Badweynta Hindiya, iyadoo Ingiriisku isku dayay hadda inuu dhexdhexaadinta Maraykanka iyo Iiraan uu ku boorinayo Maraykanka in arrimaha nukliyeerka Iiraan wadahadal laga galo, laakiin aan lagu dayin dagaal military, maadaama Iiraan ay ku qalabaysan tahay hub aada u halis ah, waxyeelo badanna ay gaadhsiin doonto wadamada Bariga Dhexe iyo wadamada Qooqaaska saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay ama Ingiriisku ku leeyahay. Iiraan waxay sheegtay inayna u aaba yeeli doonin saldhigyada Maraykanka iyo Ingiriisku ay wada leeyihiin, ama ha ku yaallaan Bariga Dhexe ama Qooqaaska ha ku yaallaan ama Badweynta Hindiya ha ku yaallaan, inay si isku mid a u wada duqayn doonto. Waan eegi doonaa wixii ka soo kordha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelku waa Burdi Media. Walaal, warbiximaha aan ka soo kordhino like iyo share-ka nagu qabo, subscribe haddayna kuu saarnayna maanta saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.